Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: saacadihii lasoo dhaafay waxaan la filayn ayay ciidamada dalka Ruushka sameeyeen gudaha waddanka Ukraine ayayna ka sameeyeen. Daawade, waxaasi maxay yihiin? Barnaamijkan kaga bogo. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa muuqaalo naxdin leh oo laga helay dagaalka culus ee ka dhex oogan labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Bal ila daawo daawade, xogo iyo sidoo kaleba macluumaad xasaasi ah oo ah kuwii ugu dambeeyay ee laga helay dagaalkan culus ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Barnaamijkeenan sidoo kale daawadayaal waxa aynu kusoo qaadan doonaa Ruushka oo malaayiin doolari ku bixinaya si uusan Vladimir Putin ugu dhicin cudur halis ah. Haddaba cudurkani muxuu yahay? Hogaamintiisa darteed miyay u badbaadinayaan Putin? Falaqayn ayaan ku sameyn doonaa. Muxuu madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ka yidhi in dalka Ruushka uu malaayiin dollar ku bixinayo in Putin uusan ku dhicin cudur halis ah? Falaqayn iyo sidoo kaleba xogo xasaasi ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo sar channelka Furagan Balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada dalka Ruushka ayaa weli ka dagaalamaya qayba ka tirsan gudaha waddanka Ukraine. Magaalooyin dhowr ayay ku sugan yihiin, waxaana ay weli yihiin kuwo ku garaacaya gantaalo. Ciidamada dalka Ukraine ayaa iyaguna ah kuwo feejigan oo dhiifoon muujinaya, waxa ayna sameynayaan dadaalo kasta oo ay arrinta tani uga hortegi karaan. Shacabka reer Ukraine ayaa dalbanaya in laga kor qaado dagaalada, islamarkaana colaada la qaboojiyo, la istaajiyo si ay u helaan nabad iyo sidoo kaleba xasilooni siyaasadeed. Madaxweynayaasha dalalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba Vladimir Putin, ayaa ka madax adeegaya in tani ay soo afjaraan. Waxa ayna doonayaan in dagaalka kani uu dhalo dulaankii saddexaad ee dunida, kaas oo iminka ay ka baqdin qabaan in cagta la saaro wadamo fara badan oo reer galbeed ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo sidoo kaleba ka Ruushka iyo Talyaaniga iyo sidoo kaleba Faransiiska, Ingiriiska ayaa waxay yihiin kuwa aada u garab taagan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, waxayna intooda badanba doonayaan in xiisada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka lasoo afjaro oo Ukraine xaqeeda ay hesho, islamarkaana laga soo garbaxo, maadaama duulaan khaladan ama weerar qaawani lagu qaaday Febraayo sanadkan 2022. Gantaalada ay adeegsanayaan ciidamada dalka Ruushka ayaa waxay yihiin kuwo culus, weliba casri ah, waxa ayna sameynayaan wax kasta oo karaankooda ah oo ay ku xaqiijin karaan guusha Moscow. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamadiisa ku amraya in arrinta tani ay soo afjaraan, islamarkaana guusha Moscow ay doonayso ay ku xaqiijiyaan amaba ay ku keenaan muddo kooban ama muddo cayiman. Ruushka ayaa dhowaan waxa uu la wareegay gobolka Luhansk oo hoos taga Donbass, bariga dalka Ukraine. Haatanna waxa uu ku dhow yahay in uu la wareego Donetsk. Magaalooyinka kale ee mantaanaha Severodonetsk iyo sidoo kaleba Lysychansk ayay gacanta ku dhigeen. Haddana waxa ay doonayaan inay ka arrimiyaan magaalooyin kale oo hadda gacantooda ka maqan oo ay ciidamada dalka Ukraine ku sugan yihiin. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dalbanaya hub casri ah si aysan Moscow ugu suurtagelin in magaalooyinka iminka ay haystaan magaalooyin ka dheeri ah ay qabsadaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa NATO ugu baaqaya in hubkii ugu casrisanaa uguna cuslaa ay soo gaarsiiyaan Kiev, si Kiev ay ugu suurta gasho inay iska difaacdo weerarada gardarada ah ee kaga imaanaya ciidamada dalka Ruushka. Lama oga lamana qiyaasi karo xaaladda sida ay noqon doonto iyo waxaa kusoo kordha dagaalkan culus ee ka dhex ogan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, balse duqeymaha ayaa halkoodii ah. Gantaalada ay ciidamada dalka Ruushka ku garaacayaan gudaha dalkaasi Ukraine ayaana waxay yihiin kuwa isdaba tixan ama aan kala joogsi lahayn. Markaana daawadayaal aynu isdul taagno, Ruushka ayaa malaayiin dollar ku bixinaya si uusan Vladimir Putin, hogaamiyaha dalkooda, ugu dhicin cudur halis ah. Xilligii uu heerka ugu sareeya marayay Cudurka safmarka ee COVID-19, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaasha caalamka ee sida ugu weyn loo ilaalinayay, welina sidaas ayaa loo ilaaliyaa, inkastoo xayiraadaha fayraska corona laga khafiifiyey dunida. Qof walba oo masaafo dhan 1 kilomitir usoo jirsanaya hogaamiyaha Ruushka, oo ah tobanaan qof sida dhakhaatiirta, shaqaalaha madaxtooyada, duuliyayaasha iyo kuwo badan oo kale, waxaa qasab ku ahayd inay galaan karantiin 2 isbuuc ah ugu yaraan, afar jeerna laga baaro COVID-19, sidoo kalena la mariyo baaritaano kale oo ay ku jiraan mararka qaar baaritaano dhanka saxaarada ah. Haddaba qaab sidee ah ayuu u shaqeeyaa nidaamka lagu ilaaliyo caafimaadka Vladimir Putin? Waxay ahayd markayga gacmaha ayaan isku salaanay, waxaana u rajeeyay caafimaad wanaagsan isaga oo Vladimir Putin ah, anigoo u gudbiyey fariin taasi la mid ah oo uga timid dhammaan rugcadaayada dagaalka ee jamhuuriyadeenna, ayuu yidhi Genaraal howlgab ah oo lagu magacaabo Akhad Yulashef oo kasoo jeeda gobolka Tatarstan la yidhaahdo, isagoo la hadlayay warbaahinta maxalliga markii uu ku laabtay gurigiisa isagoo ka tegay Moscow. Wuu ii dhoola cadeeyey, sidaas ayuu dareenkiisa u muujiyey, ayuu yidhi. Generaalka 94 jirka ah ayaa u safray Moscow si uu uga qayb galo munaasabadda 9-ka May ee maalinta guusha oo ka dhacday fagaaraha caanka ka ah magaalada Moscow ee la yidhaahdo Red Square. Balse maadaama uu ku dhowaanayay Master Putin weeyaane, ugu horeyn waxa uu ku qasbanaa in uu 2 isbuuc soo galo karantiil uu ku qaatay hotel ku yaala Moscow, kaas oo uu ku tilmaamay mid raaxo badan. Qarash garayn aan horey loo arag. Warbaahinta uma aysan suurtogelin in ay si shaqsi ah ula hadasho Genaraal Yulashev, balse waxaa la aaminsan yahay in uu ka mid ahaa 400 oo ruux oo karantiin 2 isbuuca ku galay hoteelada casriga ee Moscow ka hor inta aysan ka qaybgelin xafladda ay maalintaasi ugu dhowaadeen hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxay u muuqataa in xitaa markii uu hoos u dhacay cudurka safmarka ee coronavirus ayna yaraadeen tallaalada loo qaadanayo, ay weli sidooda ahaayeen shuruucda xanuunkan looga ilaalinayay Master Putin. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa hadda meesha uu degan yahay ku sameeya dhaqdhaqaaqyo ka badan kuwii uu sameyn jiray 2dii sane ee lasoo dhaafay, si lamid ah sida ay sameeyaan shaqaalihiisa caafimaadka iyo qof walba oo kale oo xiriir toosa la sameynaya. Xogta sida caadiga ah looga heli karo ilaha dowladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in qiyaastii 3.2 bilyan oo rubles ah oo u dhiganta 54.6 milyan oo dollar lagu bixiyey ilaalinta caafimaadka Master Putin. Mikhail Framderman oo ah dhakhtar Israa'iili ah oo tan iyo 2014-kii uu fadhigiisu ahaa Ruushka ayaa sheegay hooshooda wuxuu ku tilmaamay mid aan horey loo arkin. Qaabka loo ilaalinayo madaxweynaha waxa uu sababay in aysan macquul noqon karin in la ogaado halka ay marayso xaaladda caafimaad ee madaxweynaha iyo in ay haystaan dhibaatooyin caafimaad oo halis ah. Waxay u badan tahay inay yihiin tallaabooyin loo qaadayo dhinaca taxadarka. Korostin Bolonov oo ah dhakhtar uu fadhigiisu yahay Maraykanka oo daweeya bukaanada sida daran ula xanuunsan COVID-19 ayaa Ruushka kusoo noolaa ilaa sanadihii 1990-meedyadii. Waxa uu sheegay in tallaabooyinka xaddhaafka ay noqon karaan kuwa ay dhakhaatiirta madaxtooyada Kremlinka ugu talagaleen in sida ugu fiican loo badbaadiyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Baaritaano xaddhaaf ah. Halka markii ugu horeysay ee uu cudurku soo shaacbaxay ay jirtay sabab loo xoojiyo ilaalinta, haddana markii uu cudurka hoos u dhacay, kiisaskuna ay yaraadeen gudaha dalka Ruushka weeyaane, weli qorshaha madaxweynaha lagu difaacayay waxba lagama bedelin. Xitaa iyadoo lasoo tabiyey in madaxweynaha laga talaalay COVID-19, baaritaanada lagu sameynaya qof walba oo usoo dhawaada waxay ahaayeen sidoodii hore. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyay baaritaano cusub, sida kuwa loogu talagalay dadka uu horey u saameeyey weeyaane cudurka COVID-19, hargabka, qabowga, bakteriyada iyo tijaabada saxarada oo dadka looga baaraya in ay gooryaano ku jiraan. Sida laga soo xigtay xogta dowladda, Tan iyo bilowgii 2021-kii waxaa baaritaano lagu sameeyey 1500 oo ruux. Bishii Febraayo ee sanadkan 2022, qaar ka mid a warbaahinta Ruushka oo soo xiganaya ilo la qariya ayaa tabiyey in shaqaalaha madaxtooyada Kremlinka qaarkood ee ka ag dhowaa madaxweynaha ay gudbiyeen tijaabooyin saxaro oo laga rabo isbuuciiba hal mar. Xogta la heli karo ayaa sidoo kale muujinaysa in madaxweynaha xitaa lagu sameeyo baaritaano joogto ah oo isugu jira COVID-ka iyo saxarada. Baaritaanada shaqaalaha duulimaadyada ayaa lagu qarash gareeyay lacag dhan 2.1 milyan oo dollar labadii sano ee lasoo dhaafay gudahooda. Bishii May ee sanadkan oo keliya, shaqaalaha duulimaadyada madaxweynaha waxay soo gudbiyeen 1376 suuf oo looga baaray COVID-19 iyo 98 caag oo kuwa saxarada lagu qaada ah. Waxay sidoo kale gudbiyeen 447 baaritaan oo dhiig ah. Tiro badan oo iyaga ka mid ahna waxay isbuucyo karantiil ku qaateen hoteelada ku yaala Moscow. Bishii Maarso ee sanadkii 2021, madaxtooyada Kremlinka waxay shaacisay in madaxweyne Putin la talaalay. Markii dambena waxay shaacisay in talaalka la siiye uu ahaa kii lagu sameeyey Ruushka oo la yidhaahdo Sputnik 5 ama Sputnik V. Qaabka baaritaanada loo sameynayay waxaa su-aalo geliyay khubaro badan oo ku sugan dalka Ruushka. Talaalka kadib, Master Putin waxa uu dib ugu laabtay safaradiisii badnaa ee uu gudaha waddanka ku sameynayay, isagoo joogay guryihiisa ka baxsan magaalada Moscow. Safaradaas waxaa markaasi mar walbaba ku wehelinaya dhakhaatiirta. Warbaahinta ayaa ilawareedyada la heli karo ka ogaatay in ilaa afar dhakhtar ay raaceen madaxweyne Putin markii uu tegay gurigiisa dalxiiska oo uga muuqda sawirka harada Ushni la yidhaahdo oo qiyaastii 400 oo kilomitir dhinaca waqooyi galbeed ka xigta magaalada Moscow. Tobanaan kun oo dollar ayaa lagu qarash gareeyay dhakhaatiirta meel walbaba u raacda. Si weliba ha noqotee, Ruushka waxa uu muuqanayaa mid aada u dhaqaaleysanaya hogaamiyihiisa dhaymanka u muuqanaya ee Master Putin, waxaana uu sameynayaa dadaalo aada u badan oo lagu xakameynayo viruska COVID-19, kaas oo laga hortegayo in uu madaxweynuhu jirkiisa galo islamarkaana xaalad khatara ku keeno. Madaxweynahan ayaana la xasuustaa doorkii uu ku lahaa bilaabashada dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Daawade, haddii aynala joogtay ilaa iyo dhammaadka, like saar, sii share garaytan iyo barnaamijkan kiisa kalena nabadgelyo.